ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربهم. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موعدا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray rususha?
Wuxuu u soo diray in ay dadka ugu yeeraan cibaadada Alle iyo in ay diidaan in Alle cibaadadiisa cid kale la wadaajiyaan. Waxaana u daliil ah: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ddaaquut. Walaqad xaqiiqo bacathnaa aan ka soo saarnay fii kulli ummatin ummad kasta dhexdooda rasuulan rasuul, rasuulkaasoo dhihi jiray an icbudu Allaha Ilaahay caabuda, wajtanibuu ka dheeraada addaaquuta daaquut. Waxaa kaloo u daliil ah xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: waalambiyaai ikhwatun wadiinuhum waaxida. Waalambiyaa nebiyaasha ikhwatun waa walaalo, wadiinuhum diintoodana waaxidun waa hal. Muttafaqun calayh.
Alle subxaanahu wa tacaala xaguu jiraa?
Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka sarmaray carshiga samada korkooda. Waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: arraxmaanu cala alcarshi istawaa. Qowluhu hadalkiisa u daliil ah, tacaalaa sareeyey, arraxmaan Allah naxariista badnaa, cala alcarshi carshiga dushiisa, istawaa uu ka sarmaray, sida ku sugan Saxiixu Lbukhaari. Waxaa u daliil ah xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina Allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh. Ina Allaha Ilaahay kataba wuxuu qoray kitaaban kitaab, fahuwa asaga cindahu Alle agtiisuu ahaaday, fowqa alcarshi carshiga dushiisuu ahaaday. Muttafaqun calayh.
Ilaahay ma nala jiraa?
Haa, Ilaahay wuxuu nagula jiraa maqalkiisa, araggiisa iyo ogaalkiisa. Waxaana u daliil ah markii uu Alla subxaana wa tacaala uu la hadlay Nebi Muuse iyo Haaruun, uu ku yidhi: laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Laa takhaafaa cabsanina, inanii aniga macakumaa waa nila jiraa, asmacu waa maqlaa, wa araana waa arkaa. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innakum tadcuuna qariiban samiican wahuwa macakum. Innakum ayaga tadcuuna waxay baryayaan, samiican Alle maqal badan, qariiban oo dhow, wahuwa asaga macakum wuu nila jiraa, ay bicilmihi cilmigiisu nila jiraa.
Waa maxay faa'iidada tawxiidka?
Faa'iidada tawxiidka waxaa weeye in cadaabta aakhiro laga badbaado, adduunyadana hanuun laga helo iyo dembi dhaaf. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu dhahay: Aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, walam yalbisuu aanan ku darin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin gaalnimo, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu nabadgelyo, wahum ayaga muhtaduun waa kuwa hanuunsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaqu lcibaadi cala Allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Xaqu lcibaadi addoommada xaqay ku leeyihiin, cala Allahi Ilaah dushiisa, an laa yucadiba inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a Ilaahay wax la